Wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, ayaa waxa uu ka hadlay dil ka dhacay deegaanada hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Waxaanuu wasiirku baaq u diray dadka deegaanadaasi deggan.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuumka ku baxay gacanta ka xaq daran. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkiisina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta deegaankaa deggan inay ka shaqeeyaan nabadda, ficilada xunxun ee noocan ahna in ay ka qaadaan tallaabo adag oo lagaga hortegayo in noocoodu aanay dib uga dhicin deegaanka. Waxa weeye dhaqan baynu lahayn, dhaqankeenna kumay jirin wakhtiyada noocana in la isdilo iyo in la isdhacatoona. Waa mid waa ficil gunnimo ah waxaa meesha ka dhacay oo aan dadka wanaagsan dhaqankiisa ku jirin. Wakhtiga abaaraha ee abaaruhu dhacaan, dadku way isu guuraan, way isdhex degaan, dhaqan ahaan iyo diin ahaanna waa laysa soo dhoweeyaa oo waa la ixtiraamaa dadka soo guurtada ah. Ficilkii labaad baa muddo yar oo gaaban dhacay. Wixii sameeyey aad baan u cambaaraynayaa. Wixii sameeyey in ummadda islaamka ee meesha degani ay ka kacdo, ka damqato, tallaabo adagna laga qaado ayaan soo jeedinaya. Xoolihii dhaca ahaa waa la soo celiyey, waan ogahay. Ballan baa la galay. Ballanka la galay waxaan doonayaa inaan u sheego qolada geysatay nabarka iyo ficilada xun ee aan dhaqankaynoo ahayn in ay la yimaadaan golaha ballanta wax lagu qanciyo oo lagu samirsiiyo oo lagu raalligeliyo dadkii ficilkaa xun ee dhaqankiiyo islaamnimada ka baxsan loo geystay. Aad iyo aad baan mar labaad uga gubanayaa ugana xumahay ficilkaa ku dhacay dadka birimageydada ah oo aan mar ahayna laba ah. Waxaan leeyahay oo ku celinaya oo ku celinaya oo ku celinaya, dadkii ficiladaa geystay meel ha looga soo wada jeesto, tallaabo adagna ha laga qaado.
Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta miisaanka culus ee ka soo jeeda deegaanada Buuhoodle. Arrintana dilalka soo noqnoqday xukuumadda Somaliland ma kala hadasheen?
Dilalkan soo noqnoqday xukuumadda waan ka warhayaa, waan kala shaqaynay. Wasiirka arrimaha gudaha oo iminka xanuunsanaya, Allaha caafiye, habeenkaa muu seexan marka ficilkani dhacay. Tallaabooyin badan oo wacan buu qaaday. Iminkana waxaan dowladda ugu baaqayaa, xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in la qaado tallaabo kasta oo lagaga hortegayo inaan ficilka iyo arrinka noocaasi soo noqon. Tallaabooyinkaasoo wacyigelin badan iyo tallaabo sharci iyo mid walba la isku darayo. Annagu deegaan ahaan, anoo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka, waxaan diyaar u ahay intii awooddayda inaan ka hawlgalo inaan dadkaa walaalada ah sidii loo heshiisiin lahaa iyo sidii loo dhayi lahaa nabarradaa dhacay inaan ka shaqeeyo ayaan ballan qaadayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.